Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda iyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir si ugu kuur galo howlaha iyo adeegyada ay bulshada u hayaan siday u socdaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha wasaaradda. Waxa uuna kala hadlay dardargelinta shaqooyinka hortabinta leh ee horyaalla wasaaradda, gaar ahaan halbeegyada ay ku leedahay tubaha qaranka. Saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidoo kale kormeer ku tegey, waxa uuna warbixin la xidhiirta xaaladda amni ka dhagaystay taliyaha saldhigga booliiska, isagoo ku bogaadiyey shaqooyinka ballaaran ee ay booliisku bulshada u hayaan, gaar ahaan taliyaha saldhigga oo dib u dhis ku sameeyey xafiisyada saldhigga degmada Xamarweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambeyntii booqasho ku tegey suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxauna qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka ka dukaamaysanayay ka waraystay xaaladda ganacsi iyo tan amni ee suuqa, iyadoo dadku ay u diyaar garoobayeen bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.